Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, waxaa inoo sameeyey cabitaankan oo maasha Allah skinka u fiican. Aa ka heli doontaan insha Allah. Kal iyo laab waxaan ku dhawaa ka heleysaan insha Allah. Sidaa u sameeyey, waan kariyey maasha Allah. Kadib markaa kariyey, cusbaa ku daray iyo sokor. Kadibna waxaan ku dhawa wuxuu kusoo baxay, kaala iska arag. Inagana ka faa'iidaysta insha Allah, ka faa'iidaysi wacan. Asxaabta qaaliga quruxda badan, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Daawasho wacan. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Masala ayaa oo idin salaameyso. Maasha Allah, meeshaas waxaa ku haysanaa laba xabo oo beetroot. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, alaabtan waa ka heleysaan, waana ka faa'iideysanaysaan. Haddii waayo, haddii oo maxaa la dhahaa, aad rabtid in uu skinkaaga kuu digsiyaa soo qaato, waana soo raacsiiye oo ku karineyno. Maxaa jiraa la dhaha, inta u boodboodeysaa, saasaa ugu soo jarjaree. Xaqiiqda jirka kuma qurux badnaado in oo maxaa la dhahaa kareen keliya la mariyo. Waxaa cabtano skinkaaga wuu qurxinayaa. Marka cabitaanada qaar waxaa jiro kuwa skinka lagu qurxiyo, waa Google gareyn kartaa haddaa rabtid, waa ogaan kartaa. Marka biyo kusoo shubeynaa. Waxaa soo qaatay koobka oo haaf ah oo sokor ah, aduu 4 qaada camal waaye. Waxaa kusoo daraynaa cusbo yar, wax yar cusba oo far iyo suula kusoo daraya. Dadka inta badan waxay weydiiyaan, "Shukri, maxaa ugu soo dartaa cusbo? Biyaha aada macaan biyaha wadankan." Laakiin biyaha dhulkeena way dhanaan yihiin, uma baahna in cusbo lagu daro qofka wadanka joogo. Waa kaasaa, far iyo suullay ku dareysaa, wax badan ma aha. Waa saareynaa dabka, ha bislaado. Markuu bislaado isku soo noqoneynaa. Okay asxaabe, waa soo karinay, waa soo qaboojinay, waa shiideynaa. Hadda waxaan soo qaadanaynaa jeega ku shubeeno. Okay, waxaan soo qaadanaynaa garaafadii aan kusoo shiidi lahayn. Saa idiin sheega awalba labada nooc buu isticmaala. Waa soo shiiday asxaabe, wax la miiraayo ma kasoo baxaayo, ma fahamta? Qashin la miiraayo ma kasoo baxaayo marka aad kariso, laakiin markii uu fresh yahay uu kasoo baxaayo, waa miireysaa. Differenka la kariska u dhexeeya saas waa, maasha Allah. Soo marka annaga barafaa naqaanaa, adadaa baraf aqoonin, fridgeka meesha normalka iska gasho, markaasuu kuu qaboobaa, caadi normal kuu noqonaa. Haddaada degdegsaneen iska cab. Laakiin hadda annaga waxaa waaye haddaa lagu kala bixi rabaa, ma fahanteen? Marka maadaama uu hadda lagu kala baxaayo, waa in hadda la kala tuuraa. Marka ilmaha haddii barafka kuu cabeen, gooni ugu shub. Kadib wixii barafka cabaa barafka sii, waxaa baraf rabin kadaa. Dadkaygaa jooska different imaho kala duwan. Garaafada aa kusoo shiido waa ujeedii sooma, wax la miiraayaba ma kasoo baxa. Adeeg oo wuxuu kuu noqonayaa maasha Allah wuuna ku adkaanayaa. Markaasa adeegna wuu noqonaa oo bibi zaaidna makaa noqonayo. Kan wuu ku yaraaday, anaa dhadhaminaayo. Soo waa kaasaa. Marka maasha Allah, wax laga qaban karo ma aha asxaabe, kal ilaab insha Allah. Waa ujeediin maasha Allah, asxaabteeda qaaliga. Waa kaasoo videogaas yarka aa idinkaga soo tuura, ka faa'iidaysi wacan insha Allah.
Haddaa rabta liina ku darsan kartaa, haddaa rabta passion ku darsan kartaa, laakiin keligiis waxaa waa waxba lagama qaban karo. Aad iyo aad buu u fiican yahay oo skinkaagu u fiican yahay, jirkaagu u fiican yahay, meeluusa u fiicneen ma lahan. Dhiiggaagu u fiican yahay, cholesterolka dadka qabo u fiican yahay, waxba lagama qaban karo. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad samaysataan. Weliba dadka cholesterolka qabo ha karsadaan, waa fahamteena umaleynaa. Dadka caadiga freshka free ha ku isticmaalaan, qofka aan naceynin. Soo labada nooc baa loo isticmaali karaa, asoo oo maxaa la dhahaa caadiyina. Haddaa rabtaan waa idinla soo share gareena, haddii kale inaa fahanteena rajeynayaa. Freshkiisa ku sameyso. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta qaaliga. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen insha Allah. Haddaa ka hesha, like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan insha Allah. Kareen la mariyo keliya jirka ma ku quruxsanaanayo. Soo marka wuxuu ku quruxsanaanaa waxaa cabtana waa kugu quruxsanaanaa, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wacan asxaabta qaaliga. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tagaa Jannatul Firdaws. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.